Maanta maxkamaddu, hadduu Alla yidhaahdo, fadhigeedan waxay ku dhawaaqi doontaa xukunno laga soo saaray labo galdacwadeed ee kale ah 110 iyo 109 ee 2023-ka. Waxaan ku hormari doonaa, insha Allahu, xukunka ay maxkamaddu ka soo saartay galka 109. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga. Magaca dadweynaha Soomaaliyeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Saciid Cali Maxamed, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo Burhaan Maxamed Cali, kaaliyana uu ka yahay Liibaan Maxamed Maxamuud. Maxkamaddu kadib sideed fadhi ay yeelatay waxa ay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 109/2023 ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya uu matalayo xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo afar eedeysane, iyada oo ay goobjoog yihiin eedeysanayaasha kale ah Saabir Xasan Cabdinuur, Cabdulaahi Maxamed Cusuble, Cumar Macalin Nuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Sidoo kale waxaa goobjoog ah qareennada eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur, qareen Sakariye Ismaaciil iyo qareen Maxamed Xasan Jeele. Sidoo kale waxaa goobjoog ah qareennada Cabdulaahi Maxamed Cusuble ee kale ah qareen Maxamed Xasan Nuur. Waxaa iyana goobjoog ah qareennada Cumar Macalin Nuur ee kale ah qareen Cabdulqaadir Maxamed Muuse, waxaana goobjoog ahayn qareen Maxamed Mukhtaar Maxamed. Sidoo kale waxaa goobjoog ah qareenka eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, qareen Daahir Maxamed Cali. Eedeysanayaashu waxa ay ku wada eedeysan yihiin qodobada kale ah qodobka 241 ee lala akhriyey qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta, qodobka 360 ee xeerka ciqaabta, qodobka 366 ee xeerka ciqaabta oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta. Waxaa u gaara eedeysane Saabir Cabdinuur Xasan Cabdinuur oo inuu ku eedeysan yahay qodobka 251 ee xeerka ciqaabta. Eedeysanayaasha kale ah Cabdulaahi Maxamuud Cusuble iyo Cumar Macalin Nuur, maxkamadda gobolka marka ay ku dhawaaqaysay xukunka ayaa waxay sheegtay inay ku heshay qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Haddaba maxkamaddu waxa ay wax ka beddeshay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 488/23. Waxa ayna eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cusuble ina Faadumo Maxamed Cabdi, dhashay 1961-dii, kuna dhashay Buulo Burde, deganna degmada Howlwadaag, kuna eedeysan qodobada aan kor kusoo xusnay, ku weyday dembiyada ku xusan qodobada kale ah 241 ee lala akhriyey 339 faqradii koowaad ee xarafka ba iyo qodobada 360, 366 oo lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxay ku heshay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Haddaba si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay weydiineysaa xeerlaaliyaha ku matalaya dacwaddan, xafiiska xeerlaaliyaha guud, haddii ay jiraan faldambiyeedyo horey maxkamad ugu xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble inay maxkamadda la wadaagaan.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdulaahi Maxamuud Cusuble 1 sano oo xarig ah. Eedeysane Cumar Macalin Nuur ina Saruur Geele Abuukar, dhashay 1962-dii, kuna dhashay Xamar, degan Waa Beri, Muqdisho, kuna eedeysan qodobada maxkamaddu ay horey usoo xustay, waxay ku weyday dembiyada ku xusan qodobada 241 oo lala akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka ciqaabta, qodobka 360 iyo qodobka 366 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah. Waxa ay ku heshay eedeysane Cumar Macalin Nuur faldambiyeedka ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Waxa ay maxkamaddu si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta weydiinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud haddii eedeysanaha ay jiraan dembi uu hore u galay ee maxkamadda ku xukuntay ee maxkamadda la wadaagaya. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ina Ardo Salaad Maxamed, dhashay 1994-tii, kuna dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag. Eedeysane Cumar Macalin Nuur maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 1 sano oo xariga oo ah faldambiyeedkii lagu helay ee ku xusan qodobka 255 ee xeerka habka ciqaabta. Eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur ina Ardo Salaad Maxamed, dhashay 3dii bishii 12aad 1994-tii, kuna dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag, kuna eedeysan qodobada oo aan kor kusoo xusnay, waxay maxkamaddu ku weysay dembiyada ku xusan qodobada 241 oo lala akhriyey 39 faqradiisa koowaad xarafka ba, qodobka 360 iyo 366 oo lala akhriyey 71 ee xeerka habka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 21aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxa ay ku heshay Saabir Cabdi Xasan Cabdinuur faldambiyeedka ku xusan qodobka 251 ee xeerka ciqaabta. Si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay dacwadoogaha ku matalayay dacwadan xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu weydiinaysaa haddii ay jiraan faldambiyeedyo hore maxkamad uga heshay eedeysanaha oo ay rabaan inay la wadaagaan maxkamadda. Waxay maxkamaddu ku xukuntay Saabir Xasan Cabdinuur 2 sano iyo 6 bilood oo xarig ah. Xukunkan waxaa ka furan rafcaan ku siman muddada sharcigu xusay. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-kii. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay dhammaan faldambiyeedyadii lagu soo eedeeyey ku weysay eedeysane Aadan Maxamed Cabdi, isagana xukunkiisa waxaa ka furan rafcaan ku siman muddada sharcigu xustay, waxaana lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-ka. Waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa kiiska kale sumadiisu tahay 1102023. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir, qaybta ciqaabta, waaxda tashiga, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah anigoo ah Siciid Cali Maxamed, isla markaana guddoominaya maxkamaddan, iyo Cabdiwahaab Axmed Cali, Burhaan Maxamed Cali, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali. Waxay maxkamaddu kadib 7 fadhi ay yeelatay ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1102023, kaas oo ka dhexeeyay dowladda Soomaaliya uu matalayay xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo 3 eedeysane, iyadoo ay goobjoog yihiin eedeysanayaasha kale ah Abuukar Maxamed Cali iyo qareenadiisa Daahir Maxamed Cali, Sakariye Ismaaciil Nuur, Maxamed Aadan Cabdulaahi, Iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Jeele. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal, iyadoo uu goobjoog yahay qareenkiisa Maxamed Xasan Cismaan Jeele. Eedeysanayaashu dhammaan waxay ku wada eedeysanaayeen faldambiyeedyada ku xusan qodobada kale ah 241 ee lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafka ba iyo qodobada 360, 366 ee lala akhriyey qodobka 71 ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ah iyo qodobka afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxa ay wax ka bedeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray dalka sumadiisu tahay 938/2023, waxa ayna eedeysane Abuukar Maxamed Cali ina Culumo Maxamed Cadow, dhashay 3dii bishii 12aad 1989kii, kuna dhashay Ceeldheer, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada kale ah 241, 366, 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad, saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad faqradiisa koowaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamaddu ku weyday faldambiyeedka ku xusan qodobka 360, waxayna ku heshay faldambiyeedka ku xusan qodobada 241 iyo qodobka 366. Waxay maxkamaddu marka hore fursad siinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 si uu maxkamaddu ula wadaago haddii ay jiraan faldambiyeedyo eedeysanaha horey loogu helay. Maxkamaddu waxay kaga xukuntay eedeysanaha qodobka 241 3 sano oo xarig ah, halka qodobka 366 ay uga xukuntay 3 sano oo xariga isna, waxayna wadarta guud ay eedeysanaha ku xukuntay tahay 6 sano oo xarig ah oo ka bilaabanaysa taariikhdii la xiray. Waxay eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadiijo Jaamac Yaasiin, dhashay 1964tii, ku dhashay Hargeysa, degan Muqdisho, kuna eedeysan qodobada aan kor kusoo xusnay, ku weyday dembiyada ku xusan 241 oo lala akhriyey 39 farada koowaad xarafka ba iyo qodobada 366, 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga la dagaalanka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka afaraad iyo shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Waxay ku heshay dembiga ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta. Waxa ay dacwadoogaha ku matalaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 123 weydiinaysaa haddii eedeysanaha ay jiraan faldambiyeedyo hore maxkamad ugu xukuntay ay maxkamadda la wadaagayaan. Waxa ay ku xukuntay Maxamed Aadan Cabdulaahi 1 sano oo xarig ah. Eedeysanayaasha waxaa u furan rafcaan, dhinacyada waxaa u furan rafcaan waafaqsan muddada sharciga ku xusan. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14kii bishii saddexaad 2024ka. Eedeysanaha ugu dambeeya ee Cabdulqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992dii, kuna dhashay Muqdisho, deganna Muqdisho, kuna eedeysan qodobadii ay maxkamaddu kor kusoo xustay, waxay maxkamaddu ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey. Xukunka eedeysanaha ay maxkamaddu ku xukuntay waxaa ka furan cabasho waafaqsan sharciga kuna siman muddada sharcigu faray. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 14kii bishii saddexaad 2024ka. Waxaa Waa inoo xiran tahay maxkamadda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.